Waxaynu wada ogsoonahay oo cidna aysan ka qarsanayn in maanta ummadda jirto ay isku xukumaan dasaatiir iyo waxyaabo ayaga ay wadegsadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa aysan kaga imaanin oo ayaga jeebkooda ay kala soo baxeen.
Midda labaad, noloshoodii way ka fogeeyeen xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga dambeeyaan mulkigiisa iyo suldaankiisa inay uga dambeeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq, barnaamijkaas oo bishaan Ramadaan ee barakaysan jamaacadu ay kusoo gudbinaysay ama ay kusoo bandhigaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Axmed Xasan Aadan. Doctor, soo dhawow.
Doctor, waa dhawa, shukran.
Doctor, xalaqa horreysay waxaan ka soo hadalnay sifaadka ay leedahay jaahiliyada. Marka waxaan rabaa caawa insha Allah inaan ka niqaashno su-aasha ah mujtamacaadka maanta jira sifaadkaas jaahiliyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu kusoo tilmaamay oo aan hore uga soo hadalnay ma ku dabaqmaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Runtii waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Marka hore haddaynu fiirino waaqican maanta ay ku noolnahay oo caalamkan aynu joogno, waxaynu arkaynaa runtii inay majaraha iyo maaragtay liijaanka u hayaan wadamadan maaragtay xadaarada dhankan tiknolojiyada hore u martay, oo maaragtay ayaga meeshay galaan iyo maarata meeshay ka baxaan ay yihiin, dadkuna inta kale maaragtay dhaanraac ay u yihiin. Runtii waaqicaas noloshaasi jirta maanta haddaynu fiirino, waxaynu arkaynaa mujtamacaadka maanta jirta ama bulshada maanta jirta inaysan macrifadii dhabtahayd Ilaahay subxaanahu watacaala ay u lahaayeen aysan haynin oo ay maqan tahay, ilaa maaragtay inuu Ilaahay subxana watacaala u naxariistay oo ayagana tiradooda ay aada u yartahay. Waxaan arkaynaa marka inay runtii aaminsan yihiin mabaadi iyo falsafaad kala duwan. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano oo kaleeto shuyuuciyada, waxaynu arkaynaa shuyuuciyada mabaadi'da iyo falsafaadka ay ku dhisan tahay inay tahay inay wujuudka Ilaahi subxaana watacaala ay inkirayaan, oo maaragtay ay leeyihiin kownkan Ilaahi subxana watacaala ma abuurin, Ilaahay ma jiro, kownkan si dabiicaha buu ku abuurmay. Haddaynu soo qaadan dhankii kale masiixiyada oo runtii caqiido maaragtay la taxriifiyey oo maaragtay ku taagan asaaskan thaaluuthka ama maaragtay aabbaha iyo wiilka iyo ruuxulqudus ayaa iyaguna maaragtay ku dhisan yihiin, oo runtii ah caqiido qofka maaragtay fidradiisaba runtii ka hor imaaneysa oo qofka uusanba maaragtay runtii uusan qaadanaynin. Ilaahi subxana wa tacalana hore u sheegay maaragtay in dadkaasu ay gaaloobeen oo maaragtay yani caqiidadaas masiixiyada maaragtay taxriifka ku sugan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaathatin wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Sidoo kale dhanka kale haddaan fiirino dadka maanta sheeganaya muslimiinta, waxaynu arkaynaa macrifadii dhabtahayd Ilaahi subxaana wa tacaala ay u lahaayeen inay tahay mid naaqis ah oo aan dhammaystirnayn, leanna dad badan oo kamid ah runtii waxay aaminsan yihin waxyaaba khuraafaad ah, shirkiyaad bay la imaanayaan oo ay kamid tahay matalan shirkiyaadka dhankii shacaa'irta oo Ilaahi subxana wa tacaala keyrkii bay wax u gowracayaan, maaragtay baryayaan, maaragtay nadar u galayaan si ay ugu dhowaadaan, ayagoo dhahayaan maaragtay Ilaahi subxana wa tacaala baan ugu dhowaanaynaa. Runtii waxay ku sifoobeen sifadii maaragtay hore Ilahi subxana wa tacaala gaaladii mushrikiinta uu ka hadlay ee ahayd aayaddii ahayd: waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Sidaasoo kaleeta baa runtii ayagana dad badanoo sidaas ku jira, shirkiyaadkaas baa jirta. Dhanka kale haddaanu fiirino calmaaniyiinta, oo micnaheed ay tahay in diintii iyo dowladdii la kala saaro, in diintii iyo noloshii la kala saaro, maaragtay in diintii siyaasaddii la kala saaro, in diintii cilmigii, diintii dhaqaalihii, diintii iyo noloshii wax shuqul isku lahayn oo si bareed ah laga kala dhigo. Yani runtii waxaan arkaynaa marka taas waxay dhalisay in ummad walba oo meel joogta ay samaysatay qawaaniin iyo shuruuc ayaga ay degsadeen oo maarata majaalista shariica ay samaysteen, hadhowna siday rabaan ay dadka waxyaabahaas ku xukumaan. Annagoo intaasoo idil marka waxaynu tusaynaa mujtamacaadka ah intaasoo idil kusoo sifooba aan kasoo hadalnay waa mujtamacaad lagu tilmaami karo dhanka tasawurka iyo caqiidada inay yihiin mujtamacaad xaala jaahiliya ku sugan oo maarata Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay macrifadiisa aanan haysan, sida Ilahi subxana wa tacaala uu tilmaamay: yadunuuna billahi gayra alxaqi dhanna aljaahiliya. Saas daraaddeed macrifadii dhabta ahayd oo maaragtay waxay noqotay mid naadir ah oo maaragtay mujtamacaadka maanta jooga runtii aanan laga helaynin badankood. Kuwa maaragtay aqoonta u lahan qaar badan oo kamid ah shirki runtii khaaliska ma ahan oo maarata shirki badan baa ka buuxa. Saas markaana leenahay micnaheedu ma ahan inaysan jirin dad aan Ilaahi subxana wa tacaala garanaynin.
Way jiraan dad xaqul macrifa Ilaah subxana wa tacaala u garanaya, laakiin waa dad tiradooda ay aada u yar tahay. Saas daraaddeed maanta bulshada adduunka ku nool waxaa asiibay cudurkaas jahliga Ilaahay subxana wa tacala ay kaga sugan yihiin, waxayna runtii mutaysteen markii laga soo hadlo dhankaas tasawurka iyo ictiqaadka inay ku sifaysan yihiin xaala jaahiliya ama dad jaahiliya ku sugan.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran doctore, khayr Allah ku siiyo. Runtii aad ayaa u caddaysay mujtamacaadkan maanta ee caqaa'idooda maaragtay baadilka ah oo ma anzala Allahu biha min suldaan. Marka ayadana waxaan rabnaa insha Allah jaanibkii xukumkii iyo inaad ka hadasho noloshooda waxa ay ku hagaan, ama haddii la fiiriyo jaanibka xukunka markii la fiiriyana macnaha sida ay ugu sifoobeen macnaha jaahiliyada.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii dhanka Jazaaka Allahu khayran. Runtii waa arrin iyadan runtii aada u muuqanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaalana hore buu noogu tilmaamay dadka xukunkiisa aanan qaadan xukunka ay qaadanayaan. Maanta jaahiliyadu way ka muuqanaysaa xukunka ay isku xukumayaan xukunka Ilaahay subxana wa tacaala inaysan ahayn. Allah subxana wa tacala wuxuuna yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Miyay qaadanayaan? Yani waa istifhaam inkaari ah. Maarad miyay u xukun tegayaan xukun jaahili ah oo ay dalbayaan oo raadinayaan? Maxaa ka wanaagsan oo ka fiican xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala? Runtii su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay markaas, haddaba maaragtay bashariyada maanta jirta adduunkan halkay ka taagan tahay xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala? Waxaynu wada ogsoonahay oo cidna aysan ka qarsaneen in maanta ummadda jirto ay isku xukumaan dasaatiir iyo waxyaaba ayaga ay wadegsadeen oo Ilaahi subxaana wa tacaala dhankiisa aysan kaga imaanin oo ayaga jeebkooda ay kala soo baxeen. Waxaan arkaynaa haddii laga soo bilaabo maarata oo dhaqameedyada waxay isku xukumaan waa xeer beegti, ilaa iyo dowladaha lasoo gaaro waxay ku xukuntumaan waxa weeye kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanan ahayn oo maarata waraa duhuurihim bay ka tuureen, maarata way ka tageen. Taas waxaan isleeyahay cid isku khilaafsan, laba isku khilaafsan ma jirto. Saas daraaddeed arrintaas maadaama waxa ay gacmahooda ku degsadeen ay tahay, waxaa meesha ka muuqanaysa ummaddan maanta waxay ku sugan yihiin xaalad jaahiliya, waa ummad jaahili ah. Sidaas markaan leenaha mar kale kama hadleyno afraadda, waxaynu ka hadlaynaa waa ummad bulsho iyo madalada ay harsanayaan ee maaragtay mujtamacaadkaas ay harsanayaan, yani waxa weeye waa umam, waa umma jaahiliya la dhihi karaa. Laakiin dabcan fardiga waxaa xukumaysa waxay tahay mowqifkiisa wadcigaas jira mowqifka oo ka qaato ayaa xukumaysa. Lakin waxaynu ka hadlayna waxa weye waa mujtamac ahaan. Qadiyadda runtii asaasiga ah waxay tahay markii arrintaas aynu ka hadalno, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu naga raba waxay tahay in kitaabkiisa laisku xukumo, maaragtay wixii ka soo haray laiska tuuro. Laakiin maanta maxaa ku qoran dasaatiirta iyo waxyaabaha la dejiyey? Runtii in qeybana laga soo qaato maarata xataa wadamada isku sheegaya islaamka, in qeybo laga soo qaato qur-aankii, intana dastuurka qodobkiisa koowaad iyo labaadii lagu qoro dad maarata muslimiin baynu nahanay, xukun Ilaahi subxana wa tacala baynu isku xukumayna, laakiin waxaa ku dhex jira yihiin waxyaaba meelo kale laga soo qaato. Ilaahay subxaana wa tacaalana haddee maaragtay asaga hani buu ka yahay shirki, maaragtay marnaba ma ogola maaragtay in xaggiisana wax laga keenso, meelo kalena wax laga soo qaato. Aayaddii Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay baa ku dhawoobaysa oo ah: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ilahi subxana wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi Allah. Runtii marka arrimahaas oo idil markaynu fiirino, yani waxa weeye waa xaalad waxaa muuqanaysa xukunkii xukun Ilaahi subxana wa tacaala aanan xaggiisa laga keensan. Khulaasada marka warkaas dhanka xukunka ah waxa ay tahay in aysan jirin maanta caalamka yani mujtamac ama dowla isku xukumaya sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan jirin. Saas daraaddeed bay qaadatay sifadaas jaahili ah. Waxaan isleeyahay warkaas waa arrin cad sida qoraxda kale u cad.
Jazaaka Allahu khayran doctor, aad ayaa u mahadsan tahay. Jaanibka akhlaaqda laftirkiisa haddaan fiirino, akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo suluukiyaadkii wanaagsanaa ee diinta islaamka lagu yaqaanay maanta dadku waxay ku bedeleen akhlaaq iyo aadaab iyo suluukiyaad khilaafsan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo weliba Ilaahay uu nooga dayay qur-aankiisa aayaddan uu ku leeyahay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Macnaha Ilaahaba ka digay maaragta akhlaaqdaas hallaysan. Walidaalika maanta haddaan fiirino mujtamacaadka jiroo dhan waxay ku sifoobeen oo ay qaateen maaragtay sifaadkii jaahiliyada ay lahaayeen. Madharka caamka ahna waa madhar jaahili ah oo maaragtay ku salaysan fisqi iyo fujuur iyo maaragtay akhlaaq dhinac walba ka liidata. Walidaalika waxay noqdeen marka dad maaragtay baaba'san oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa dhexdooda isdulminayo, is addoonsanayo, maaragtay yacni ugu talagalay weliba inay maaragtay akhlaaqdaas liidata caalamkana ay ku maamulaan, dhexdoodana maaragtay saas ay ugu dhaqmaan. Marka waa akhlaaqdiiyo maaragtay iyo aadaabtii wanaagsaneed ee islaamka lagu yaqaanay ee xamiida ahayd ayay maaragtay daaqadda ka tuureen.
Marka maba la mujtamacaadkaas, marka su-aasha taagana waxay tahay, ma la dhihi karaa waa mujtamacaad akhlaaqdii islaamiga ha ku sifow? Macnaheeda lama dhihi karo waaye. Mithaal badanna uma baahna, tusaalayaal badan uma baahna, markhaati waxaa ugu filan qof walba oo arka xaaladda maanta ee dadkan ay maaragtay ay ku sugan yihiin. Marka akhlaaqdaas, jaanibkaas akhlaaqda ah, qaawanaanshihii iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, hadallada xunxun oo ay ku hadlayaan iyo maaragtay sida faaxishada loola jahraayo iyo weliba hay-aad waaweyn in loo sameeyey in dadka akhlaaqda laga baabi'iyo, jawaanibtaasoo dhan markii la fiiriyo ayadana waxayna tusayaan mujtamacaadka maanta jira inay qaateen sifadii ahayd sifa jaahiliya.
Doctor, waa waxa weye, jazaak Allah khayr. Waa intaas aa sheegto. Waxaan sii raacsiin lahaa runtii arrinta waxa weye waxa godka ku sii riday waxa ay tahay in akhlaaqiyaadkaas xun oo maaragtay radiilka oo aad soo tilmaamtay inay maanta ay haystaan maaragtay qawaaniin iyo hay-ado difaacaya oo ilaalinaya oo maaragtay runtii u sameynaya in yani public figures iyo role models u sameynaya, oo nin walba qofku ka akhlaaq xun yahay. Maanta haddaan social media aragno, waxay leeyihiin maaragtay intaasoo followers badan, millionsa ku xiran, yani dad badan baa mutaabaceeya. Yani qofba qofku kasii akhlaaq xun yahay baa maanta u ah macnaha dad bulshadii ay ku xiran yihiin. Baa dadkiiba waxaa laga qanciyay in akhlaaqdaas xun ay tahay yani meesha horumarka iyo xorriyadda ay ku sugan tahay, oo maaragtay qofkii maaragtay runtii iska ilaaliyana uu noqonayo qof maaragtay runtii dibdhaca, waxba aan la socon. Runtii waxaan arkaynaa marka hay-aadkaas iyo nidaamyadaas difaacaya oo ilaalinaya ilaa heer waxay gaartay wixii fidrada insaanka xataa runtii uusan yani jeclaysan karin, aysan kusoo dhici karin, xataa marka laga tago inay yani islaamnimo marka laga tago, insaaniyaddii xataa waxyaabihii runtii ay diideysay in lagu qasbo. Tusaale ahaan haddaan soo qaadan, waan aragnaa maanta akhlaaqiyaadka aadka u liita ee maaragtay jira. Waxaa kamid ah in faaxishooyinka sida maarata waxyaabaha LGBT ga la yidhaahda iyo ay noqotay hadda dowladihii adduunka in lagu qasbo, oo xataa dowladihii fidradooda insaanka ay diiday in la yidhaahdo waxba nilama siinayo, waxa weeye maaragtay yani mucaawine iyo wax niliisoo gudbinayo, wax nilii qabanaya ma jirto, maaragtay horumar nilima ogola haddaadan aqbalin. Runtii heerkaas bay maraysaa. Haddaan marka runtii zaawiyadaas ka eegno, waxaan arkaynaa waxa ay tahay bashariyada maanta jirto waa mid ka dharla akhlaaqdii wanaagsaneyd. Marka runtii arrintaas waa sidaa uga soo hadashay, waa arrin aada u muuqanaysa. Waxaan sii raacsiin lahaa nuqdada kaleeto oo ah yani bulshada maxaa isku xirta. Waxaan ogsoonahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay in bulshada waxa isku xira ay tahay caqiidada inay tahay, oo raabidada ka dhexaynaysa bulsho mujtamac yani inay tahay caqiida, oo qofku uu caqiidada wax kusoo dhaweysanaya ama ayada wax ku jarayo. Laakiin maanta bedelkeeda waxaa bedelay alxamiya aljaahiliya, sida Ilahi subxana wa tacaala hore uga hadlay uu yihi maarata id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Runtii marka xamiyadaas jaahilida ah waa arrin waadix ah oo aan ka dhex arkayno cilaaqaadka bulshada ka dhexaysa. Tusaale ahaan, dadku waxay isku xiriirinayaan dhan midab ah, waxay isku xiriirinayaan luqad, waxay isku xiriirinayaan wadan iyo xuduud iyo qabiil. Haddaan hoos usoo dhaadhigno kale, hadda maarata mujtamaceena Soomaaliga ah aad waxaa ugu badan intimaan dhanka qabiliyadda ah, oo maaragtay arrinteed maaragtay faqay tolkii kama janno tago, maaragtay gar iyo gardaraba tolkaaga maaragtay hoosta looga jiraa, oo ay ka dhalanayso in iyo xataa maarata marar qaar inay hadallada qaar oo kale isdhahay maarata ree hebel waa laandheer, ree hebel waa laangaab. Waxyaabahaas oo idil waxay ka imaanaysa waxay tahay in qabaa'ilkii ama qabiliyaddii ay noqotay wax laisku soo xiriiriyo, ay noqotay wax dadka kale lagu kala jaro, ay noqotay wax loo dhinto, ay noqotay wax lagu baxsho waqti, maal iyo juhdi. Dad baad arkaysaa maarata fadhi kudir u fadhinaya intaas qabiil hebel qabiil hebel ka sheekeynaya, waqtigooda ku bixinaya, maalkoodii ku bixinaya, dad baa ku dhimanaya. Intaas waxaa sii dheer runtii casrigan cusub inay soo baxday yani suwar kaleeto cusub oo dhankan xamiyada jaahiliyada ama waxyaabaha raabidadan dadka isku xiriirinaya, sida hadda wadaniyadii iyo qowmiyadii iyo axsaabtii, oo dad badan baad arkaysaa runtii yani xamaasad ziyaada ah ugu jirto si arrintaas maaragtay runtii waqti iyo juhdi iyo hanti iyo naf bay uga bixi lahaayeen, ayagoonan maarata runtii waxyaabaha ay ku taagan yihiin oo haystaan ay tahay dasaatiir ayaga ay degsadeen. Runtii marka waxaa shaki ku jirin waaqica aan maanta ku noolnahay inay tahay basheeriyadu marka dhankaas laga soo fiirsho inay basheeriyadu ay ku nooshahay waaqic jaahili ah.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ficlan gabagabada hadalka wuxuu yahaba astaamihii jaahiliya asaasiga u ahaa oo ay lahaayeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa afarta aayadood oo ku sheegaba. Macnaha maanta mujtamacaadkan maaragtay way ku sifoobeen markii laga bilaabo xaggii caqiidadii, caqiidadu faasiday noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye waxay ka aaminsan yihiin caqiido oo hayru saxiix ah.
Midda labaad, noloshoodii way ka fogeeyeen xukunkii Ilaahay subxaanahu watacaala, awaamirtii Ilaahay subxaanahu watacaala inay uga dambeeyaan mulkigiisa iyo suldaankiisa inay uga dambeeyaan. Noloshii waxay u samaysteen dasaatiir iyo waxyaabo kale degsadeen inay maaragtay ku inay ku samaystaan. Walidaalika waxay ku dhaceen, waxay qaateen xukmuljaahiliya qaateen. Midda saddexaad waxa waaye akhlaaqda arkaynaa maanta. Haddayna wataa kasoo sheekeynay, si fiican uga soo hadalnay, macnaha akhlaaqdii Ilaahay subxaanahu watacaala oo raalliga ka ahaa oo wanaagsanaa oo dadka muslimiinta lagu yaqaanay dhinacaa la iska dhigay. Waxaa la qaatay akhlaaq mukhaalaf tamaaman ku ah tii Ilaahay subxaana watacaala maarata oo raalliga ka ahaa. Midda u dambayso hadda aad ka hadlaysana, ficlan ayadana maanta waa arkaynaa waxaa la isku xiriiriyo maarata qabiil iyo wadaniyad iyo maarata maxaa la yidhahda axzaab iyo dimuqraadiyad iyo waxyaabahaasi dadku ku xiriiraan. Macnaha ictibaar waxaa la siinayaa waxyaabahaas, tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu nafaray in la isku xiriiriyo oo dadku ay maarata isku xiriirinayaan caqiidada ahaydna waa laga tegey. Jazaaka Allahu khayran doctor, aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Xalaqadeeniina insha Allah caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, adinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.